Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta ku xiran channelka Toosan Technical, kusoo dhawaada muuqaalka xigo. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo sida loo sameeyo WhatsApp chat fake ama WhatsApp wada sheekeysi been ah. Waxaan aragnaa mararka qaar marka aan Facebookyada iyo meelaha dhex joogno in dadka siyaasiyiinta camal markay kacsan yihiin ama xaalad siyaasadda markay kacsan tahay oo kale, mararka qaar waxaan aragnaa madaxda oo kale in ay sheekasi sheekadooda oo kale nala soo dhigay Facebook ama kale WhatsAppkooda meelay ku sheekeysteen, oo tusaale oo kale ninka madaxweynaha oo musharaxiinta la hadlaya oo kale hadal isdheheen oo kale, ama WhatsApp chat fake, ama saaxiibkaa waxaa laga yaabaa inuu kusoo diro gabar saaxiib ay ahaayeen, ama WhatsApp oo chat faking askariis uu sameeyey inuu kusoo diro. Marka waxaan rabaa inaan ku tuso marka sida loo sameeyo WhatsApp chat fake ah, kaligaaga inaad sheekeysid, dadkana u dhigtid inaad dad kala sheekeysatay. Application waxaa u baahana loo yaqaano Some Tools. Google markaa imaatay haddaa ku qortid Some Tools ma kusoo baxayo, laakiin waxaa sameyneynaa APK ga oo sheekaasi applicationka APK dhexdiisa kasoo dhex dejinaynaa. Markaan tagno Google-ka waxaan qoraynaa marka APK ayaan qoraynaa. Marka APK markaa qorno waxaan leenahay go ama okay ayaan leenahay. Kadib wuxuuna soo saarayaa apk.com. Kadib markaa ku dhufatid wuxuu geynayaa caadiga ee APK ku dhex keenaa. Gacantaada midig qaybta sare ee calaamada searching ayaa taabanaysaa si aad yacni u raadiso applicationka. Intaa laga dhex raadinaya. Marka waxaan inta ku qoraynaa marka qaybta searchingka waxaan ku qori doonaa Some Tools. Some Tools aan qoraynaa, SOM Tools aan qoraynaa. Markaan Tools qorno kadib waxaa leenahay calaamada searchingka oo geeska ayaan taabanaynaa. Kadib inta ku keenayaa, hoos isii wad, raadi, waa kan Some Tools, waa applicationkan. Aniga marka applicationka waa igu jira. Adi markaa ku dhufatid wuxuu ku leeyahay download. Kadib okay leedahay, wuu kuu soo degi doonaa. Markuu soo degay kadib marka sida caadiga ah permission siinaysa sida applicationka loogu shubto waa taqaanaa. Inta ayaa soo maraysaa applicationka. Marka waa kan qaabka u shaqeeya. Marka gudaha aan kaa tus aniga. Marka waxyaabo tiro badan uu leeyahay saa meeshaan ujeedid get start. Hadhow marka get start aa leedahay, caadi u arkay intaan uu ku saaraa. Marka wax badan uu leeyahay. Aniga marka waxaa rabaa inaan kaa tuso chat fake ah. Fake ku dhufanay, halkaan waa taabanay. Marka ay ku qoran tahay messageka ama qofka aad rabtid inaa markaas la sheekaysto inaad ka dhigto oo kale. Qaybta sare wuxuu leeyahay marka meesha magaca loogu qoro waa kasta xayeysiinta iska bixinaa, cafwan, xayeysiin yaroo wataa, dhib malaha. Application kale uu rabaa inaa soo degsatid. Marka back iska dheh, back ayaan leenahay. Marka back dhahno, qaybta sare marka waxaa ku qoraysaa magaca qofka aad rabtid inaad la sheekaysto. Yani hadhow dadka inaad dhehda rabtaa hebluwa ama heblayaa la sheekaystay, magaca qofka meeshaan ku qoraysaa. Markaan meeshaan tijaabo ayaan isaga qorayaa. Halkan hoosna meesha tijaabo markaa ku qorto, halka hoosna waxaa laga baahan yahay inaad soo gelisid sawir, inaad soo gelisid ama pictureka qofka haddii haysid, ama kale wax oo qofka ku siraysa uu ku ogaa oo kale, haddii ubax iyo waxaas camal uu saarnaa. Marka tijaabo waa waxaan aniga sawir caadi iska gelinaya. Midkaan isaga dhufanaa, sawirkan ayaad gelinaysaa. Markaa sawirka gelisa kadib wuxuu ku keenaa marka sida WhatsAppka oo kale qofka magaca iyo waa kana magaca iyo photoska labadaba uu saaran yahay. Labadan meelka, labadan meelna waxaa ku qoran online iyo typing. Qofka wax soo qorma camal, yani markaa u sawiraysid oo qofka screenshot ka qaadaysid, wuxuu arkaa qaybta sare ama online ama typing oo kale. Qofka markaa sheekeynaysid waqti yani wuxuu kusoo qoraya, wuxuu arkaa typing iyo arkaa. Marka kadib caadi u dhex imaad. Markaa waa kana ku dhufatay, qaybta sare waxaa kugu qoran ujeeda tijaabo online, waa fadhiyaa qofkan. Kadib assalaamu calaykum. Labadan calaama u kala jeedo, marka midaan oo gacanta bidix ujeedo waa marka aad isku diraysid, waa qofka kuusoo diro oo kale. Waa kaa ku dhufatay, qofkaa kuusoo diray hadda wacalaykum salaam. Marka aad u diraysid calaamadan geesa taabanay, wacalaykum salaam, qofka kuusoo adaa u diray, marka adaa markaas salaamay. Kadib waxaan u qorayaa guuleyso, aan la isku qoraa ujeedaa sidoo kale. Marka qofka wuxuu rabo inuu ku dhaho iyo waxaa rabti, yani qofka inaa ku sirto oo kale ayaa markaa meeshan ku qoraysa. Hadhow screenshot u qaadaysaa, caadi ugu diraya. Marka waa inta un sawir hataa caadi u diri kartaa. Marka qofka labada filaan bas adeegsanay, sawirka waa ka dhex diri kartaa meesha. Waana intaas un. Marka dad badanaa lagu siray marka caadi ah. Marka adina fadlan tijaabi, asxaabtan la wadaag. Waa intaas un. Fadlan channelka hadaa ku cusubtaa subscribe saar, lana wadaag asxaabtaada, muuqaalka u share garay. Haddii aad ka heshay muuqaalka like saar. Inta aan ku kulmayno muuqaalkan muuqaalka xigo, waxaa idin kaga tegaya sida iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.